Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhoweyno ardaydii ka socotay iskuulka Sheekh Sos ee ku guulaysatay qaabka iskuulladu u isticmaalayaan tamarta casriga. Prize-ka ay guulaysteen waxaa la yidhaahdaa Sheekh Zayed Future Energy Prize. Waa foundation uu sameeyey, award uu sameeyey, Ilaahay u naxariistee, loogu talagalay in lagu xusuusto Sheekh Zayed oo ahaa nin jeclaa boqorkii, amiirkii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo si loo dhiirigeliyo tamarta casriga ama waxaan la yidhaha renewable energy ayaa prizekan loo sameeyey. Iskuullo badan oo tiro badan oo caalamkaa ka soo qayb galay oo 1000 tiro u dhaafay baa marka hore la tartansiiyey. Waxaa iskugu soo hadhay tiro kooban. Iskuulkeenna Sheekh ama Sos wuxuu galay kaalinta koowaad iskuulladii ka socotay qaaraddeennan Africa. Runtii waa wax aada loogu farxo oo magaca Somaliland waxay usoo hoysay sharaf badan bay usoo hoysay. Waxaana inagu filanba in magaca Somaliland halkaa laga sheego, dadku ay isweydiiyaan talow dalkani muxuu ahaa. Waa farxad weyn bay noo wada tahay. Waan soo dhaweynaynaa ardayda. Ugu horreyn waxaan u yeedhi doonaa principalka, guddoomiyaha madax iskuulka Sos, oo inooga warbixin doona bal qaabkii ay tartankan u galeen iyo juhdigii ay geliyeen iskuulkan. Waa soo guddoomiye si aad warbixin doonayso.
Waad mahadsan. Uu ku guulaystay tartankii adduunka oo dhan u galay ee loogu helayay jaaisada ugu weyn ee energy-ga, tamarta, sidii loo isticmaali lahaa dugsiyada oo loo cadceedda iyo dabayshaba looga dhalin lahaa, taasoo uu bixiyey, sidaa hore loo sheegay, Sheikh Zayed Foundation uu leeyahay oo la yidhaahdo Zayed Energy Future Energy Prize. Taas marka hore sida ay ku timi waxay ahayd inan ardaydii hore ee ka baxday oo ahaa Maxamed Cumar la yidhaahdo, saddexda inan ka mida ayaa soo helay website-kaasi. Inankaasaa ii yimi, wuxuu yidhi iskuulkii waadigii dooni jiray had iyo gooraale solar energy inuu helo, kharashka iskuulka si loo yareeyo, waxaan soo helay taa arrintaas. Proposal buu dabeetana yidhi waa samaynaynaa. Proposalkii aanu samaynay iyo warbixintii energy-ga iskuulka inta ku baxda tii ayaanu gudbinay. Dabeeto waxaa lanoo soo diray niman caddaana ayaa la soo iskuulka loo soo diray oo baadhayay. Dabeeto nimankii iskuulkii arrimihii ardaydu qabanaysay, activityyadii faraha badnayd ee ka mid ahayd dabaysha sidaan u isticmaalo, energy-ga sidaan u isticmaalo, sidaan weyska u isticmaalo, wixii arrimaha caynkaasoo dhan bay filimyo ka sameeyeen. Dabeetana way xaggii bay ku celiyeen. Taasi aada iyo aad bay ahayd markaa mid waxtar arrintaasi loola yaabay. Arrintaa imika aanu ku guulaysaynina maaha iskuulkaa ku guulaystay, Somaliland oo dhan ayaa arrintaa. Qolada jaisada bixinaysay ee ka mid ahaa tartan ka mid ah waa madaxweynihii Mexico iyo madaxweynihii Abu Dhabi iyo kii Dubay ayaa bixinayay. Marka Somaliland oo dhan baa meesha magaca kula, waxaa kaloo kuleh iskuulkuna magac buu ku leeyahay, Soosna dee magac baabay halkaa ku heshay. Taasaa farxaddayda aada iyo aada u qaaday. Inamadaasi kusoo guulaystay na aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay meesha ay iskuulka wax dee faa'iidada ay waddanka iyo Somaliland ba ay ugu keeneen. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan uga mahadnaqno arrintaa jaaniskaan ka faa'iidaysto wasaaradda tacliinta oo ay bilowday iskuulku markii dhaqaaluhu ka yar xumaaday, xagga hay'adda ay ka yar gaabisay, in wasaaradda tacliintu ay markaa ay wasiir Samsam ay joogto ay u bilowday iskuulka in budget loogu daro xagga wasaaradda. Aada iyo aad baan taana ugu mahadnaqaynaa. Wasaaraddu aada bay noola shaqaysay, wasaaradda tacliinta. Marka wasiirkii kale ku xigay oo wasiirkeeduna budgetka iyo wasiirku iyo wasiir Samsam ba ay iskugu tageen oo ay budgetkiina waxoogaa noogu sii dareen sanadkan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana inuu ka abaalmariyo.
Qof kastoo ka qayb galay arrintanna Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Assalaamu calaykum waraxmat.